Barnaamijkan aynu bixinay Axwaasha Carabta, islamarkaana aynu ka eegno arrimaha dalalka Carabta, waxaynu toddobaadkan ku eegi doonaa, islamarkaana aynu ku qaada dhigi doonaa laba qadiyadood oo waaweyn. Mid waxaa weeye dagaalkii koobaad ee Khaliijka ee Maraykanka iyo Ciraaq, ama xulufadii Maraykanka hogaaminayay iyo Ciraaq ee kasoo bilowday qabsashadii Kuwait, iyo sidoo kale sooyaalka taariikheed ee kooxda la yidhaahdo ama ururka la yidhahdo Ikhwaan Muslimiin. Labada arrimood ayaynu qaadadhigi doonaa, islamarkaana aynu ku fiiri doonaa daawadayaasha qiimaha leh. Ee horta aan waxaa qodobkaas inoo haya, qodobka ku saabsan Ikhwaan Muslimiin, waxaa inoo faaqidi doona markaasi Axmed Carab Ibraahim ayaa inoo eegi doona qodobka ku saabsan markaasi qadiyadda ku saabsan Ikhwaan Muslimiin.
Ururka Ikhwaanulmuslimiin waa urur diin, siyaasad iyo arrimo bulshaba midaystay oo si weyn uga dhaqdhaqaaqa dalka Masar iyo wadamo kale oo caalamka Islaamka ka mid ah. Waa ururka ama kooxda ugu weyn ee mucaarada ee ka jira wadamo fara badan oo dunida Muslimka ah, gaar ahaan wadamada Carabta. Ururkan waxaa la aasaasay 1928-kii. Waxaa aasaasay hogaamiyihii ugu horreeyay kooxdan, Sheekh Xasan Albanna, iyadoo xaruntoodu ahayd markii hore gobolka Al Ismaaciiliya ee wadanka Masar. 4 sano kadib ayay usoo wareegeen caasimadda Qaahira, iyagoo halkaa ka bilaabay dhaqdhaqaaq siyaasadeed. Kooxdan markii la aasaasay 1928-kii, si dhaqsale ayaa fikradda ay xambaarsanaayeen ugu fiday wadamo fara badan oo dunida Muslimka ah, kuwaasay ka dhasheen ururo xambaarsan fikradda Ikhwaanka laakiin magacyo kala huwan. 30-meeyadii qarnigii 20aad ayay aada usii kacday awoodoodu. Sanadii 1942-kii, bartamihii dagaalkii labaad ee adduunka, ayay bilaabeen inay ku faafiyaan afkaartooda wadamada Urdun, Falastiin iyo Syria. Kooxdan waxaa lagu sheegaa inay ka dhaqdhaqaaqaan in ka badan 70 dal. 1948-kii ayay bilaabeen inay ka qayb galaan dagaalka lagu xoreynayay Falastiiniyiinta. Intaasi kadib, isla sanadkii ka dambeysay ee 1949-kii, waxaa shirqool lagu dilay aasaasihii ururka Ikhwaanulmuslimiin, Sheekh Xasan Albanna, kaasoo la garan waayay ciddii ka dambeysay, inkastoo ururku uu ku eedeeyey xukuumaddii ama boqortooyadii wakhtigaasi ka talin jirtay waddankaasi Masar. Kooxdan waxaa soo maray sagaal hogaamiye intii ay ka dhisnayd waddankaasi Masar. Hogaamiyahoodii ugu horreeyey waxa uu ahaa Sheekh Xasan Albanna, aasaasihii ururka, kaasoo hogaanka ururka soo hayay 1928-kii ilaa 1949-kii. Hogaamiyihii labaad sheekh wuxuu ahaa Sheekh Xasan Al Hadaybi, kaasoo hogaanka ururka soo hayay 1949-kii ilaa 1973-kii. Cumar Altalmasaani oo hogaanka ururka soo hayay 1973-kii ilaa 1986-kii. Hogaankii afraad ee ururka waxa uu ahaa Maxamed Abunasri, kaasoo hogaanka ururka soo hayay 1986-kii ilaa 1996-kii. Mustafa Mashhuur waxa uu talada ururka soo hayay 1996-kii ilaa 2002-dii. Maamuun Alhadaybi waxa uu ahaa hogaankii lixaad ee ururkan. Waxa uu hogaanka ururka soo hayay 2002-dii ilaa 2004-tii. Maxamed Mahdi Caakif oo ahaa hogaankii toddobaad ee ururkan, waxa uu ururka hogaankiisa soo hayay 2004-tii ilaa iyo 2010-kii. Maxamed Badiic ayaa ahaa ninkii ugu dambeeyey doortaan ururku, kaasoo ay doorteen 2010-kii ilaa 2013-kii. Maxamed Cizad ayaa 2003-dii hogaanka ururka la wareegay, ilaa iminkana waxa uu sii hayaa si ku beelgaadhnimaa kadib markii hogaanka ururka Maxamed Badiic xabsiga loo taxaabay. Afkaarta kooxdan waxa uu ku sheegay maruu ka hadlayay Sheekh Xasan Albanna, aasaasihii ururka, ilaa iyo 10 qodob inay ku salaysan tahay. Ugu horreyn, inay yihiin koox wanaagga ka shaqaysa, ayna yihiin kuwa dacwadda salafiyada wada, uguna yeedha dadka inay usoo noqdaan kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga, nabad iyo naxariis kaliya korkiisa ha ahaatee. Kooxdani dariiq ahaan waa Sunni suufiya ah, waa xisbi siyaasi ah, waxayna mar walba dalbadaan in la wanaajiyo xukunka ama nidaamka maamul. Waa urur inta badan madaxdooda ay aqoontoodu aada u sarreyso, mid maadi ah iyo mid diini ahba. Kooxdani waxay soo dhaweynayaan fikradaha odhanaysa in dumarku ay qayb ka noqon karaan nidaamka siyaasadda ama dhismaha dowladnimo, iyadoo weliba ay jirto garabka dumarka ee Ikhwaanulmuslimiin. Xubnihii ugu cadcadaa ee ururka sanadihii lasoo dhaafay waxay kala ahaayeen Maxamed Badiic oo ahaa hogaamiyihii ururka ama murshid alcaamka kooxda, Khayrat Shaadir oo ahaa nin injineer maalqabeena oo lagu tilmaamay inuu ahaa shakhsiyaadka ugu saameynta badnaa ururkan. Sanado ayuu xabsiga ugu jiray madaxweynihii hore ee wadankaasi Xusni Mubaarak, waxa uuna ahaa murashaxa keliya ee ururka Ikhwaanulmuslimiin ee u tartami lahaa doorashada wadankaas, laakiin waxaa lagu bedelay Maxamed Mursi kadib markii ay diideen Khayrat Shaadir guddiga doorashada wadankaasi Masar. Ninkan waxaa kaloo lagu sheegaa inuu yahay maalgeliyaha ugu weyn ee ururkan. Maxamed Albantaaji waxa uu ahaa xogayaha guud ee xisbiga Xorriyadda iyo Cadaaladda, ahna xildhibaan wadankaasi Masar ka tirsan. Cisaam Caryaan oo ahaa ku-xigeenka xogayaha xisbiga.
Madaxweynihii hore ee waddankaasi Masar, Allah u naxariistay, Maxamed Mursi ayaa isaguna ka mid ahaa rugcadaaga ururka Ikhwaanulmuslimiin. Haldoorka ama rugcadaaga kale ku abtirsada kooxdan waxaa ka mid ah Khaalid Mashcal, madaxa siyaasadda ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, ra-iisul wasaaraha Falastiiniyiinta, Cali Cusmaan Taaha oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka Suudaan ahna madaxa xarakada Islaamiyiinta waddankaasi Suudaan. Mar uu ka hadlayay Doctor Cabdilmajiid Al Khazali, la taliyaha xogayaha ururka ee dhanka siyaasadda, waxa uu ku sheegay tirada Ikhwaanulmuslimiinka ku nool waddanka Masar inay kor u dhaafayaan 15 malyan. 10 malyan oo ka mida waxay u shaqeeyaan kooxdan, halka 5-ta malyan ee kalena ay yihiin xubno ka tirsan kooxda. Kacdoonkii 2011-kii ka dhacay waddankaasi Masar oo uu ururku hogaaminayay waxay samaysteen xisbiga Cadaaladda iyo Sinaanta. Doorashadii dalkaasi Masar ka dhacday 2011-kii ilaa 2012-kiina ururku waxa uu ku guuleystay kala badh kuraasta baarlamaanka dalkaasi Masar. Doorashadii madaxtinimada ee 2012-kiina waxaa si la yaab leh ugu guuleystay Maxamed Mursi oo murashax u ahaa Ikhwaanulmuslimiinka xisbigooda Cadaaladda iyo Sinaanta. Tiro kor u dhaafaysa 51% ayayna ku guuleysteen. Hase yeeshee, muddo sanada uu xilka hayay wuxuu madaxweyne Mursi la kulmay mudaharaadyo aada u waaweyn, kuwaasoo sababay ugu dambeyntii in xilka ay kaga tuuraan kooxda milatariga waddankaasi Masar. 2013-kii madaxweynihii codka shacabka lagu soo doortay ee ahaa Maxamed Mursi waxaa afgembiyey militariga waddankaasi Masar. Kadib isaga iyo xubnihii ugu sarreeyay xisbiga Cadaaladda iyo Sinaanta ee Ikhwaanulmuslimiin xabsiga ayaa loo taxaabay. Maxkamadda sare ee dalka Masarna waxay bishii Sebtembar 2013-kii iclaamisay in dalka Masar ay ka mamnuuceen inuu wax dhaqdhaqaaqa ka sameeyo ururku. Milatarigii afgambiye talada dalka ku qabsaday waxay bishii Diseembar 2013-kii iyaguna ku dareen ama ay ku dhawaaqeen in ururka Ikhwaanulmuslimiin uu yahay urur argixisa. Waxaa sidoo kale iyaguna ku daray liiska argixisada wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka, halka wadamada Maraykanka iyo Ingiriiskuna ay diideen in ururkan lagu daro liiska argixisada. Bishii Juulaay sanadii 2013-kii waxaa ka dhacay wadankaasi afgambi milatari uu hogaaminayay Jenaraal Cabdilfataax Al Siisi oo ahaa wasiirka gaashaandhigga dowladii Maxamed Mursi, kuwaas oo awood uga tuuray xilka madaxweynihii ugu horreeyay ay soo doortaan dadka Masaaridu, iyagoo laalay ku dhaqankii dastuurka, waxayna albaabada isugu dhufteen inta badan warbaahintii ka howlgeli jirtay wadankaasi. Intaasi kadib waxaa si ku meel gaadha xilka u qabtay guddoomiyihii maxkamadda wadankaasi Masar, Cadli Mansuur, isagoo madaxweyne Mursina loo afduubay meelaan la garanay kuna xidhnaa muddo dhowr bilood ah. Intaasi kadib waxaa soo baxay amar lagu soo qabanayo in ka badan 300 oo xubnood oo Ikhwaanulmuslimiin ah. Intaasi kadib waxaa bilaabmay mudaharaadyo aada u waaweyn oo dadyowga taageersana Ikhwaanulmuslimiinka ay isugu imaanayeen fagaarayaasha Raabicatul Cadawiya iyo Annahda, kuwaasoo markii dambe militariga wadankaasi Masar ay xoog ku muquuniyeen. Waxaa la sheegaa in lagu laayay boqolaal qof, halka ay ku dhaawacmeen kumanaan qof oo kale. Isla wakhtigana waxaa garab socday mudaharaadyo ay ku dalbanayeen ururo mucaarad ah oo Ikhwaanulmuslimiinka kasoo horjeeda qaabka ay wax u wadaan. Sanad kadib inqilaabkii ka dhacay wadankaasi Masar waxa uu qabtay Cabdulfataax Al Siisi waxa uu ugu yeedhay doorasho, isagoo ku xalaashanayay kursiga sanadii 2014-kii. Sanadii 2014-kii ayuu wadanka la wareegay. Kadib Maxamed Mursi waxaa lasoo taagay maxkamad. Ilaa 17-kii Juun sanadkan gudihiisa uu TV-ga Masar uu iclaamiyo, Allaha u naxariista, in Maxamed Mursi uu ku geeriyooday maxkamadda dhexdeeda.
Hagaag daawadayaal, qodobkan waxaynu ku eegi doonaa isla markaana aynu ku qaada dhigi doonaa dagaalkii iyo weerarkii markaasi koobaad ama dagaalkii koobaad ee Khaliijka hadba sidii loo yaqaanay ee 1990-kii, kaasoo u dhexeeyey markaasi qaybihii dalalkii Maraykanka hogaaminayay iyo dalkii Ciraaq. Horta howlgalkii loo yaqaanay, howlgalka horta magaciisa waxaa loola jiray Operation Desert Storm baa loola jiray, isla markaana wuxuu ahaa howlgalkii markaasi duufaantii saxaraha. Kolka mar walbana wuxuu lahaa laba marxaladood ayuu lahaa oo waaweyn, ama saddex marxaladood oo waaweyn ayaa la odhan karaa buu lahaa. Markii ugu horreysay waxa ay arrintan ay hoosta ka xariiqaysay oo taariikh cusub ay u dhigaysay dalka Maraykanka oo markaasi dagaalo waaweyn qaaday dagaalkii qaboobay adduunka intuu soconayay, islamarkaana waxa ay magac bixin fiican ku sameynaysay ama ay si wacan u tarjumaysay qaabkii Midowgii Sofiyeed uu ahaa waagaas iyo sidii uu u liitay, islamarkaana siduu ballantii uga baxay Ciraaq. Waxaynu sidoo kale eegi doonaa Maraykanka oo markaasi dagaalkii Vietnam uu dagaal ugu dambeeyey weyn oo uu galo ayaa dagaalka labaad u ahaa dagaalkii Vietnam oo Maraykanka uu kusoo jabay, isla markaana isagoo markaasi hanta hadhubla uu kasoo baxay oo dabcan sanadka 1974-tii ay ciidankii ilaa 75-tii ay kasoo baxeen ayaa haddana waxa uu dagaalkan u ahaa mid kale isku muujinayeen. Waa dagaalkan waa dagaalka markaasi Si wada wacan u fasiray in siyaasadda Maraykanku isbedeshay, islamarkaana uu Maraykanku siyaasadiisii u baaweeyey. Waxa uu ahaa dagaal markaasi Maraykanka tusiyey in uu adduunka kaxaysto, islamarkaana in uu Maraykanku noqdo mar walba dal adduunka oo dhan ay daba socdaan, islamarkaana isaga laftiisana uu isagoo eegaya wixii kaga dhacay ama xooggii faraha badnayd iyo ciidankii faraha badnaa ee uu geliyey Maraykanku dalka Vietnam, haddana uu ku guuldaraystay. Waxa uu halkaa kaga soo bartay casharo aada u badan. Waxaa dagaalkan markaasi horta marka horeysay waxay arrintu ku timid ciidankii Saddam Xuseen. Madaxweyne Saddam Xuseen ayaa bishii Agosto sanadka 1990-kii waxa ay weerar jarmaadaha kusoo qaadeen dalka yar ee Kuwait la yiraahdo oo ay xuduud leeyihiin, islamarkaana ciidankii Ciraaq ayaa saacado kooban waxay ku qabsadeen dalkaasi gebi ahaantiisba, islamarkaana waxa ay la wareegeen dhammaan dalka Kuwait oo ay magaaladiisa Kuwait ugu weyn tahay. Kuwait ujeedka uu u qabsaday Saddam Xuseen ayaa waxaa lagu tilmaamaa in ay ahayd ama ujeedadii ugu weynaa ee kamid ahayd in uu saliidda caalamka uu kantaroolo ama uu la wareego markaasi mas-uuliyaddeeda. Waxaa la aaminsan yahay haddii Kuwait uu sii haysa lahaa Saddam Xuseen in meesha labaad ee ku xigaysay ahayd Sacuudi Arabia, islamarkaana haddii Sacuudi Arabia, Ciraaq oo isagu markii hore madaxweynaha ka ahaa Saddam iyo Kuwait la isku daro, saddexdaas waxay la mid tahay in 50% dhammaan saliidda caalamka ee waagaas oo dhan uu Saddam Xuseen gacanta ku hayi karayay. Adduunka oo dhan way uu yaabay markii la arkay ciidamadii Saddam Xuseen oo si weyn u qalabaysnaa, islamarkaana ciidankaas qalabayntii xoogneed ay ka kala heli jireen labadii quwadood ee markaas adduunka ka jiray, Maraykanka iyo Midowga Sofiyeed. Maraykanka ayaa ciidanka dalka Saddam Xuseen waxa ay qalabayntii ugu badneed siiyeen dagaalkii 1980-kii ka dhex qarxay, markii dagaalku ka dhex qarxay dalalka Iran iyo Ciraaq. Markii Ciraaq iyo Maraykanka, Ciraaq iyo markii uu ka dhex qarxay iyo Iran dagaalku, Maraykanku wuxuu si weyn ula saftay dalka Ciraaq, islamarkaana waxay siiyeen qalabkii iyo saanadii military ee ugu awooda badneed. Waxay ciidanka Ciraaqu maalintaa ahaayeen markay qabsanayeen dalka Kuwait ciidanka afraad ee adduunka ugu xooga badan. Madaxweynihii dalka Maraykanka Bushkii hore oo markaasi madaxtinimada haystay ayaa adduunka oo dhan waxa uu eegayay balaqalka cad waxa kasoo baxa. Waxa uu sheegay isaga oo markaasi hadal kooban soo saaray, wuxuu sheegay in arrintan ay noqon doonto arrin aan laga joogsan, balse wuxuu sheegay in Maraykanku uu arrinta u faali doono, taasoo ka dhigan in Maraykanku uusan ku degdegi doonin dagaal keligii uu qaadanayo sidii dagaalkii Vietnam oo kale. Wuxuuna Maraykanku tan iyo dagaalka Ciraaq ee hore ee 1990-kii uu keensaday qiso aada u yaab leh, taasoo uu in badan Maraykanku ku gaadhay guulo waaweyn tan iyo wixii ka dambeeyey muddada hadeerta 30-ka sannadood. Dagaalo badan oo uu qaadayna uu arrintaasi kaga faa'iidaystay. Waxa uu Maraykanku horta markiiba ku dhawaaqay qorshe hordhaca oo loo bixiyey Operation Desert Shield, oo ah qorshaha markaasi loo yaqaano howlgalka qorshaha loo yaqaano markaasi difaaca saxaraha. Ujeedkaas wuxuu ahaa in dalka Sacuudi Carabiya marka u horeysa la badbaadiyo, waxaana uu Maraykanku jidhiba uu halkaasi u diray 500,000 oo askarta Maraykanka ah, kuwaasoo la dhigay furmaha hore ee dalka Sacuudi Carabiya, taasoo markiiba hakad gelisay siqitaan kasta oo suuragal ahaa oo ciidankii Saddam Xuseen ay afka ciidda ugu dari karayeen boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana qorshahoodii hakisay. Arrintaas waxaa ahayd tii ugu degdegsaneed uguna markaasi ballaadhneed. Qorshahana wuxuu ahaa markaasi qorshe difaaca, markaasi howlgalka difaaca ee loo yaqaano markaasi aagaasi iyo weliba qorshaha markaasi duqeynta. Si kastaba ha noqotee, waxaa taas daba socday in uu dowladda dalka Maraykanku ay qaaday diblomaasiyaddii ugu xooganeed uguna guusha weyneed ee Maraykanku uu qaado abid wixii ka horreeyey markaasi wixii ka horreeyey sanadkaasina uu ahaa sanadkii ugu guusha weynaa dagaal oo Maraykan qaado dhinaca diblomaasiyadda. Wuxuuna Maraykanku u abaabulay markiiba golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Sidoo kalena waxa uu wafdi u kala diray caalamka oo dhan. Waxaa yaab noqotay in Midowgii Soviet ee markaasi oo markaasi ilkaha isaguna markaasi ilkuhu ay kasii dhammaanayeen, afkana ciidda darsan rabay, hase yeeshee weli lahaa codka diidmada qayaxan, ayaa Maraykanku wuxuu ku guuleystay ugu yaraan inuu ku qanciyo inuusan codka diidmada qayaxan isku dultaagin qaraarkii Qaramada Midoobay ee Ciraaq looga dalbanayay inay kaga baxdo dalkaasi ama ay wajahdo dhirbaxada caalamka. Inkasta oo ay u muuqatay in siyaasadda Saddam Xuseen markaasi uusan si wacan u xisaabin, islamarkaana markuu arkay in qaraarkii uu ishortaagi kari waayey Ruushka oo saaxiibtinimadiisu aysan ahayn mid laysku halleyn karo sida looga bartay dhaqamada kala duwan ee uu caalamka ku lahaa, kasoo bilow dagaalkii 77-kii ee dalka Soomaaliya iyo Ethiopia dhex maray, ayaa haddana waxa uu noqotay inuu ciidankaasi sugo. Waxaa dowladda dalkaasi Maraykanku ay markaasi ku dhawaaqday go-aan kale, waxaana caalamka ka dalbatay in la ururiyo ciidamo xoogan oo dalka Kuwait xoreeya. Arrintaasi waxa ay ujeedkeedu ahaa in Maraykanku uusan gelin dagaal keligiis, taasoo uu horey ugu jabay, islamarkaana waxa uu Maraykanku mar walba casharadii ka gaadhay ama dagaaladii ka gaadhay dalkaasi Vietnam uu ka dhiganayay casharo.
Wax ku ool ah. Inkastoo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay arrintii ay isku raaceen, islamarkaana qaraarkii loo soo jeediyey lagu cambaareeyey tallaabada Ciraaq, islamarkaana lagu sheegay inay tahay faragelin dal madaxa bannaan iyo weerar qaawan, ayaa caalamka haddana waxaa loogu baaqay inay weerar celis arrintaas ka sameeya. Dalka Maraykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay markaasi waqti kooban in ay Ciraaq halkaasi kaga baxdo, islamarkaana waxaa loo sheegay in bisha Janaayo 15-keeda sanadka 1991-da, oo uun ah maalmo uun maalmaha ugu horeeya ee dowladda Soomaaliyana dumi doonto, in ay dowladda Ciraaq halkaasi ay xoog uga baxdo, islamarkaana ay sida ugu dhaqsaha badan uga baxdo, haddii kalena ay wajahdo ayaa la yidhi tallaabo cad. 15-kii Janaayo sanadka 1991-da waa la gaadhay, islamarkaana Ciraaq wax jawaaba lagama helin. Taasi waxaa xigay habeenkii dambe saqbarkii ayaa qorshihii loo yaqaanay markaasi Operation Desert Shield magacii laga bedelay, islamarkaana waxaa lagaga dhawaaqay Aqalka Cad in loo bixiyey qorshaha markaasi ama qorshahaasi loo bedelay magaca ah oo loogu wanqalay Operation Desert Storm, oo ah markaasi duufaanta saxaraha, howlgalka duufaanta saxaraha. Waxaana bilowday rasaastii u horreysay, ayadoo ciidanka militariga ee dalkaasi Maraykanku ay halkaasi kusoo bandhigeen wax ay ugu horreeyey caalamku la yaabo, taasoo ahayd in diyaaradaha raadaarka ka baxsada ee ugu horeeya ee markaasi Maraykanku ay lasoo banbaxeen, islamarkaana duqeyntii ugu horreysay ee ciidankaasu saqbarkii 16-kii markay ahayd ay ku qaadeen weeraro culculus fadhiismadii ciidamada militariga ee dalkaasi Ciraaq ay ka fadhiyeen dalka Kuwait. Sidoo kale waxa ay duqeyn xoogan ay ku qaadeen goobaha dhinaca koonfureed ee ciidanka militariga ku lahaayeen dalka Ciraaq, gaar ahaan gobolka magaalada Basra la yiraahdo ay ka mid tahay. Weerarkaas ayaa waxa uu markaasi ahaa mid markaasi aada u culus. Ciidanka dalka Ciraaq ayaa waxay ku jawaabeen gantaalo culculus oo gantaalaha iskaadka ay ka mid yihiin, waxayna la dhaceen goobo ciidamada Maraykanku ay ka fadhiyeen dalka Sacuudi Arabia. Sidoo kale waxay gantaalo casri ah oo gantaalaha Al-Xuseen iyo Al-Cabaas loo yaqaanay ay ku gameen gudaha dalka Israa'iil, taasoo ujeedku ahaa in Israa'iil dagaalka ay soo gasho, islamarkaana dalalka Carbeed lagu qanciyo inay dagaal lagu hoobto ay la galaan Maraykanka iyo dalalkaas kale. Hase yeeshee Carabtu dheg uma jaluqsiin, islamarkaana waxa ay la safneed dalalka kasoo horjeeda Ciraaq, qaarkoodna waxa ay ku beeriyeen ciidamo. Hase yeeshee ciidanka dalkaasi Maraykanka iyo ciidamadii huwantii la socotay ayaa weerar aada u culus oo isdaba jooga la dhacayay. Inkasta oo weeraradu markii u horreysay ay u badnaayeen kuwo markaasi culculus, ayaa haddana waxa aan jirin markaasi ilaa xad in ay muddo uu soconayay duqeynta xagga cirka. Bishii February 24-keedii ayaa ciidankii ugu horreeyey ee lug ee huwana uu dagaal dhinaca lugta ah oo uu kaga soo dhaqaaqay dalka Qatar iyo dalkaasi Sacuudi Arabia ay ku bilaabeen. 100 saacadood kadib markii weerarka lugtu bilowday ayaa ciidanka Maraykanka saraakiisha hogaaminaysay waxay ku dhawaaqeen inay xoreeyeen Kuwait, islamarkaana Kuwait xor tahay. Hase yeeshee saacada kadib ayaa waxaa laga maqlay qaraxyo waaweyn dhammaan goobahii yaabka lahaa ee ka mid ahayd ceelashii saliidda ee dalkaasi Kuwait iyo sidoo kale buundooyinkii isku xidhi karayay dalalka Ciraaq iyo dalkaasi Kuwait, taasoo keentay in burbur xoogan uu kaabayaashii dhaqaale ee dalka Kuwait uu gaadho. Labada janan ee ciidamada dalka Maraykanka kala hogaaminayay waagaasi, oo jananka guud ee ciidanka qalabka sida ee dalka Maraykanka, General Norman Schwarzkopf Junior iyo General Colin Powell, ayaa labaduba waxa ay sheegeen in aysan wax abateeda u haynin inay ciidanka Ciraaq ee jabay ay daba jabacsadaan. Saddam Xuseen inkastoo ciidankiisu uu ka baxay halkaasi, taasi waxay u noqotay mid ka mid a guuldarooyinkii ugu waaweynaa xagga siyaasadda ka gaadha, waxaana tan iyo intii wakhtigaasi ka dambeysay lala biciidsaday dalkiisa oo lala eegtay cunaqabatayno waaweyn. Dalka Maraykanka iyo xulufadii la socotay ayaase lagu booriyey, islamarkaana loo sheegay inay sii wadaan ama ay sii ambaqaadaan wax loogu yeedhay cunaqabatayno lixaadle oo dalka sii saaro. Taasi waxa ay sahashay in dalka Ciraaq la burburiyo, islamarkaana si hoose cunaqabatayn xoogan oo loo saarayay iyo weliba wiiqitaan ciidankii afraad ee caalamka ha la wiiqo, taasoo aada loogu soo marayay dalalkii kale ee markaasi Carbeed oo iyaguna aada uga raalli ahaa. Dalka Sacuudi Arabia ayaa markaa isaguna wuxuu noqday wadnaha barta ay Maraykanku ay ilaaliyaan. Maraykanka ayaa markaas tan iyo intaa wixii ka dambeeyey waxa uu ku tooqaa in ay boqortooyada Sacuudi Arabia inay sii jirto ay iyaga ay markaasi ay ka wakiil yihiin. Balse dadka indha-indheeya ee dhinaca istaraatiijiyadda militariga iyo soo jireenka wararka noocaas oo kale wax ka qora ayaa waxa ay sheegeen in jabka ugu weyn ee Saddam Xuseen gaadhay uu ahaa in uusan inuu isku tiriyey ama uu Markaasi isku dhufsaday in dalkii Midowga Sofiyeed uu codka diidmada qayaxan duldhigayo markaasi qaraarkii Maraykanka uu ku doonayay in ciidamo la ururiyo, islamarkaana dalkaasi weerar lagu qaado. Taas hadday dhici lahayd, waxaa la aaminsan yahay in Maraykanka iyo Ciraaq ay barbardhac dagaalkaasi ku noqon lahaayeen, islamarkaana Maraykanku uusan heli lahayn dhowr iyo soddonkii dal ee ciidamada ku u ururiyey, ama sidoo kale inuusan heli lahayn sharciyad uu Kuwait ciidan intaa leeg ugu diro, islamarkaana Saddam Xuseen uu kula diriro. Dalka Iiraan oo ay Saddam Xuseen aada isku hayeen ayaa la sheegay in wardoonkiisa ama sirdoonkiisu ay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee dalka Sacuudi Carabiya warka ku saabsan in Saddam Xuseen ay tallaabada labaad uu qaadayo ay tahay inuu Sacuudiga qabsado ay ka go-an tahay, taasoo markiiba qayladhaan ay boqortooyada Sacuudi Carabiya ugu dirsatay dalka Maraykanka. Dalka Maraykankuna waxa uu ku mitiday in horta intay goorgoor tahay dalka Sacuudi Carabiya la badbaadiyo, wuxuuna judhiba daabulaad xooggan oo diyaaradihiisa waaweyn ah ku daabulay ciidamadii ugu badnaa oo kuwaas oo la dhoobay xeryaha waaweyn ee dalka Sacuudi Carabiya iyo magaalooyinka dhinaca xuduudda ku teedsan. Si kastaba ha noqotee, dagaalkaasi waxa uu noqday mid uu Maraykanku markaasi isku muujiyey inuu booliska caalamka yahay. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyana, Maraykanku wuxuu ka qayb qaatay in uu wax ka qabto weerarkii Bosniintii markaasi Yugoslaviya ee dadka muslimiinta lagu qaaday. Sidoo kalena wuxuu joojiyey xasuuqii lixaadka lahaa ee ciidamadii Bosniinta ay halkaasi ka wadeen, ayadoo sidoo kalena Serbia, Bosniintii Serbia, uu ku guuleystay Maraykanku in uu mar kale isku dhigo inuu caalamka xaaladiisa wax ka qabanayo. Isla markaana wuxuu ciidamo Maraykanku u diray Soomaaliya sanado kadib, iyadoo halkaasi ay ka jirtay xaalad adag oo markaasi nololeed. Dalka Haydina Maraykanku markaasi wuxuu isagana u diray ciidan xoogan kadib markii madaxweynihii la doortay talada laga tuuray. Suudaan iyo Afghanistan sanadahaas in ku dhow ayuu Maraykanku gantaale la dhacay. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyeyna, Maraykanka waxa uu soo fulay saaxada caalamka, islamarkaana waxa uu noqday dal markaasi adduunka diblomaasiyadda ugu badan leh. Waxayse taasi soo kufisay in ay mucaaradada iyo colaadda Maraykanka iyo dadka qaarkood ay bilaabato. Taasi waxaa ku xigay in sanadkii 1998-dii ay magaalooyinka Dar es Salaam iyo Nairobi ay ku burburaan safaaradihii Maraykanku u lahaa. Inta aan ku joojiyo, daawadayaasha qiimaha leh, barnaamijkii maanta ee Axwaasha Carabta aynu bixinay intaasina ku eegi doona. Barnaamijyo kale ayaan idiin haynaa haddee baydmo. Amaan alla.